Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan iga arkaya. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Maxamuud, Indhayraa laygu naanaysaa. Waxa aan halkan u soo fadhiistay oo arrimo badan oo aan muddo arkayey oo dalka dhexdiisa ka jira oo u baahan in wax laga qabto ama wax laga sheego oo aan loo dulqaadan karin darteed baa halkan soo fadhiistay. Qodobka ugu horreya aan ka hadlaya wuxuu yahay, muddadan oo dhan waxaad arkaysaan colaadaa iska jiray, ta ugu daran ha noqoto colaadda shidan ka taagan. Waxaa weeye, horta dalkan yaa iskale lagu dagaalamayo? Taariikhda dib ma u raacdeen? Ma egteen? Dalkan cidda iskale waa Warsangeli, cidda la soo weerarayaana waa Warsangeli. Isaaqan iyaga oo taageero ka helaya Somaliland bay ku soo dhiiradeen, awalba kumay soo dhiiran jirin, mana iman jirin. Arrintaasna dib waxaan ugu celinayaa qoladan maamulka Somaliland inay arrintaa iyagoo hoosta ka horinayaan, laakiin dalku cidna iskuma haysato dal Warsangeli iyo dhul Warsangeli inuu yahay, cidna iskuma haysato. Dal riix iyo udub riix, Laascaanood iyo Sool baad ku kaciseen, annaga nuu kicin maysaan. Haddii aan magaalada dhex maray oo ndheindheeyey oo dadkii eegay, wax ku baraarugsanba ma arag. Beri baa waxaan tegey Laascaanood, markaasaa xaafad baan soo xaafadan magaceed, markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhahdaa Ma Dareemin. Ma Dareemintii runtahayd halkanay taallaa. Marka xaqiiqadii markaan arkay cid dhiilla ku jirtaaba inaanay jirin iyo cid u soo jeedaba, aad iyo aad baan ula yaabay, waa la amankaagay. Ma dareemin weeye oo dhaba, ma ay dareemin dadka halkan lagu laynayo oo ku dhimanayo walaalahooda. Midda kale waxaan garan waayey, Nuux Cumar miyaan Warsangeli ka mid ahayn mise ka mid maaha? Maxaa loo gurma? Marka arrintaas waxaa walaa ismaalan arag, walaa odayaal baan arag, walaa dhallinyaraan arag, wax u soo jeeda iyo wax dareenkeedu ay kuba jirtaba maan arkin. Taasina waa nasiib darro aad iyo aada u weyn. Waxaan rajaynayaa in dib laysugu noqdo oo arrintaa loo soo jeesto. Maamulka Somaliland waxaan uga digayaa inay ummadda isku diraan oo isku soo hubeeyaan, isku soo abaabulaan. Waayo anigu goobjoog kamaanay, laakiin waxaa la ii sheegay markii dagaalkii ugu horreeyey uu dhacayay hadda ciidanka taageerayay waxay ahayn ciidanka Somaliland, calaamadii baa ku dhegsanayd oo caddaanoo lasoo sheegay. Dowladnimada ay sheeganayso anigu marka garan maayo hadday ummaddiiba iyadu isku dilayso oo ay isku hubeynayso. Labadan rabaa inaan ka hadlaa wuxuu yahay amniga magaalada. Waxaan rajaynaynaa magaalada inay horumar weyn samayso, laakiin waxaan arkaa dib socod inay noqotay Baran, dib socod bay noqotay. Amnigeediina aad buu u xumaaday. Dhallinyaro iyo waxaa soo baxday qawleysata ah. Waxaan maqli jiray burcadbadeed, hadda waxaa soo baxday burcadberi wax la yidhaahdo. Habeenkii koonaa laysu kaa taagayaa, qoryaa lagugu qabanayaa, waa lagu baadhanayaa, wax alaale waxaad seeto. Haddaad muqaawamo aad samayso ama aad istaado wax iska celi, xabadda waa kugu taallaa. Arrimahanna waxaan samaynayaana waa dhallinyaradii magaalada u kacday. Odayaashoodii waa joogaan, waalidiintoodii baa jooga, waa lagu eeganayaa. Okay, intaa waxaa dheer oo ka sii daran, khamrigii baa waxaa laga dhigay mubaax. Muxaramaad miyaanu ahayn oo ilaa xaaraantimeeyey? Haddaad ilmihiinna ku eegataan inay khamriga afkay futada iskaga shubaan oo iyagoo sakhraansanay dad laayaan, ha dhowto wax ka weyn baa iman doona, wax ka weyn baa iman doona haddaan sida laysu dhaamin.
Odayaasha, nabadoonnada, cuqaal, waxgarad, arrintaas waa in si degdega wax looga qabtaa. Ciidanka haddaan ka hadlo, ciidan badan baa jooga. Ciidanku iyagiiba alkolistayaala, weliba madaxdooda ugu sarraysa alkolistayaala oo raadinaysa khamri. Marka haddii khamriga ay ka hortagaan, sabalaygii baa ka go'aya, sabalay ma helayaan. Marka waa inay ma taqaannaa ay u fududeeyaan hawshiisa oo sida magaalada uu ku soo galaa. War miyaan nasiib darro ahayn? Wax laga xishoodo miyaan ahayn? Wax laga yaqiiqsado miyaan ahayn? War dab reer Badhanbo, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Arrintan dib ha loogu isugu noqdo oo meel adag, go'aan adag ha laga qaato. Iminka hoggaanka ummaddu iyo mustaqbalka ummaddu waa dhallinyarada. Dhallinyaroy, haddii mid kasta oday daba fadhiisto danaysta ah, hadhow dalkan yaa u cid noqonaya? Innagu waxaynu ku nool nahay taariikh ay soo dhigeen aabbayaasheen, awowayaasheen iyo waxa ka sii horreeyey baynu ku nool nahay. Idinkana taariikhda halka iminka taalla haddaydaan wax qaban, ilmihiinnu hadhow muxuu noqonayaa bilaa taariikh? Dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku gubaabinayaa inay hurdada ka kacaan, arrimahooda qabsadaan, dalkooda ay horumarkiisa ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan arrintaas maaragtay aan u jecelahay inay dhallinyaradu u soo jiisato, waayo waa mustaqbalka. Markaanu carruur tahay baan dugsiga hoosiya dhigan jiray, baan oran jiray, "Mustaqbalkii berritaa tihiin." Waar mustaqbalka ay sheegeen muxuu yahay baan oran baan waan la yaabi jiray. Markii aan weynaaday oo aan sarkaal noqday oo aan baan gartay waxay berigaa layga hadli jiray. Marka waxaa weeye, mustaqbalka dalku maaha odaygan sii dhacaya, waa adiga. Haddaad adiga ka seexato, ha sugin inuu odayga ku yidhahdo toosoo wax qabo. Midda kale aan ka hadlayaa waxay tahay, berigii dagaaladu ay jireen, waxaa dagaalada aad iyo aad u halgami jiray waxay ahayn dhallinyarada. Aniga laftaygu markaa dhallinyaradan ka mid ahaa, laakiin taliyaan ahaa, sarkaalka ugu sarreeya ee xukuma aaggaan ahaa, taliya gaas baan ahaa. Waanu abaabulay dhallinyaradaanu abaabulay. Oday waxba maanaa weydiin jirinba, dhallinyaradaa isxilqaami jirtay. Nin kasta isagoo qorigiisa dhegta haystu iman jiray. Qaar aanu askareyno iyo qaar jabad ahaanu gala hawsha iyo hawl fiican baa markaa aad iyo aad u wanaagsan baanu qabanay, waayo taako dhulkeenna ah oo laynaga qabsaday ma jirto, hal taako laynaga qabsan. Midda kale, isimada iyo odayaasha way ka seexdeen dalkan. Waxaadna moodaa inay nin kasta dantiisa gaarka ah inuu u foofay. Waxaan maqli jiray daayarku habeenkii ma socsocdo, aroortii marka waagu baryay buu yidhaa, "Hala kaco, hala qarafsado, nin qarhoon nin quwaa hela." Markaasay foof ku yaacaan. Hadda Warsangeli waa sidii, waa la qarafsanayaa, nin kastaa meel buu cararayaa, uu risiq iyo wax ka helaya, ama isam ha noqdo ama nabadoon ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama oday guurti ha noqdo, waa isku wada mid, isma dhaamaan. Tan kale waxaa weeyaan dhallinyarada in loo daayo xilaalka oo nafjeclaysigan oo nin kastaa nin dhegta soo qabsanayo aan waxba ku fillayn ha laga daayo. Ummaddu saa kuma dhaqmayso. Dhallinyarada aqoon, dhallinyaro badan oo aqoon leh oo waxgaradaa joogta. Mid keliya oo baagamuunda dhammaan, mid keliya oo wax lagu magacaabay ma jiro. Arrintaana isimadaa ka mas'uula oo mid kastaa mid dhegta wataa oo aan laba cali la weydiin. Arrintaasna waa in loo soo jeestaa. Dhallinyaradu waa inay ka kacdaa horumar. Iminka waddadii Ceeldaahir ilaa iyo eriyadeennan way socotaa, laakiin si aada iyo aada u liidatay u socotaa. Maalin kasta waa la eegaa 12 kilomitr, tobanka waxaas wax lagu hadla maa. Warsangeli kuma fillaan waa inuu waddada degdeg u dhisto, laakiin waan loo jeedin. Weli miyaad maqasheen nin ismoo ka hadlaya? Maydaan maqlin. Nin caaqiloo ka hadlaya miyaad maqasheen?
Maydaan maqal. Miyaad maqasheen dhallinyaro isguubaabinayso ka hadlaysa? Taana maydaan maqal. Hadal iyo dhammaan waxaan kusoo goraanudayaa, anigu waxaan idin leeyahay intaa qodoban ka hadlay intuba waa arrin taagan oo aada iyo aada mataqaanaa loo baahan yahay. War in mar la soo jeesto, bal arrintaa loo soo jeesto, arrimaha aan ka hadlay oo dhan in loo soo jeesto, hadday wax iska celin tahay, hadday daldhisi tahay, haddii ay amniga magaalada baran ay tahay, arrimahaasoo dhan waa in si deg dega wax looga qabtaa. Weliba dhallinyaradan ku gubaabinaya inay hawshaa galaan. Wallaahi dagaaladii inanaan oday wax weydiin jirin, dhallinyara hawsha weydiin.